tahayo, waa dardaarankii ninkii maxuunkii adduunka tegay horta way haysataa. Waa ku yiri adduunka waxaad wax ku tahay markaad wax barato.
Okay, thank you.
Bas, thank you walaal.
Adaa mudan. Waa waxyaalaha laga dhaxlo nafsiga iyo balaayooyinka sidaa loo urursanayo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin sitiin.
Arhaan, Arhaan, jaaniska adaa le, toos si gaada, toos si soco, toos si soco.
Hal daqiiqaa la siiyo, waxaan soo yar qabsanayaa sheeko oo maxay ahayd xaqiiqa oo dhacday oo anigu aan usoo taagnaa, balse fasax lay siiyey inaan ka hadlo ayaan si toosa kabaha ugu gashanayaa ilaa abtunowna taagan.
Haye.
Marka taladana hadhow baan gadaal ka eegeynaa, laakiin hadda si toosaan ugu bilaabayaa.
Insha Allah soo dhamaysaa walaal.
Hal jaanis, hal jaanis.
Okay, intaa waxaan idin xasuusinaya dhammaantiin ila joogta shaashada inoo garaaca. Waa niya bal cidda aan YouTube-kayga booqanin ama cidda igu cusub ee YouTube ku yaaca. YouTube waa Talo Walaal, waxa uu saaran yahay page-ga TikTok-ta, halka ay saaran tahay signka ama calaamadda YouTube kusii dhufo, toos buu ku geeraa, soo subscribe garee, igu soo laabo intaana shikaas bilaabin. Markaad soo saarto xagga saraan ka arkay ama xagga hoose igu soo qor, waa soo saaray, waad mahadsan tahay, tahay igu sharaf, Allah ya cisag.
Si toosa sheekadu waxay ka bilaabmaysaa 2009-kii.
Haye.
Wadamada wadankana ma sheegi doono.
Waddanka iska dhaaf.
Maxay tahay wadamada magaca dad sheegi maayo, qabiil sheegi maayo, si toos u soconayna.
Magacyada dadka ma dhaaf, ma baahin, gobollada ma baahnin. Ha. Muhiimadda dulucda sheekada baahan. Thank you walaal. Araar waad ila socotaa, thank you walaal.
Markaas waxaa dhacay 2019-kii, waxaan ahaa gabadh yar hooyadeed la nool, oon weligeed meel aadin, oon weligeed tallaabo kala qaadin, oo xitaa habluhu way baxaan amase way wareegaan ama meelay tagaan, aan meel keliya taa aan u bixin.
Haye.
Dabadeetana waxaa dhacday sidan siduu ahaa san siduu ahaa baa waxaa dhacday ehelkayga qayb ka mid ah baanu isa soo raacnay.
Haye.
Magaalaan tagnay hooyadii aduu u jirta maxay tahay u jirta dee habeen iyo maalin lasoo soconay marka hooyadii loo imanayo.
Haye.
Dabeetana ehelkaygii qayb ka mid ay kaxaysay, halkaasaan joogay muddo oo halkaa waxaan ku noolaa ahayd inay 2 sano, 3 sannadood.
Haye.
3 sannadood markii halkaa ku noolaa wadankaas aan tegay, magaaladaan tegay, iskala yar qabsaday, si degan jawi degan ku joogo oo noloshaydu fiican tahay baa waxaa dhacday inaan wiil isbaranay.
Haye.
Wiilkii markaan isbaranay, dad oo walaala aan iska ahayn oo meel isku arka, meelaha laga kafeeyada laga cabo ama waxyaabahaas, oo mar walba iska hor imaada oon wada hadal saasa dhahayn. Waxaa bilaabmay markaas inaan wiilkiisa sansalaano oon isla xidhiidhno.
Ku soco, ku maqla, ku soco, ku soco, aad isku warwareegtaan.
Haa, aan isku wareegno.
Haye.
Kadib aan iskugu wareegayna, iskugu wareegna, markii dambe sheekadii jacayl bay isku bedeshay.
Jacayl dalaq. Haye.
Haa, aniga wiilku waa isjeclaanay, waa kaasoo de jacaylka waa socday, waa socday, waa socday, waa socday, muddo 3 sano aan isjeclayn.
Haye.
Saddexdii sano markaan isjeclayn, 2 sano iyo bar markaan isjeclayn aduu ayaa waxaa dhacday wuu xanuunsadaa, waan tagaa, wax kastaan waan qaadaa, ani lacag ma haysto, ina yar baan ahay, waxaan helo aniga laysiiyo, wixii maxay tahay meelahan ka keeno waan qaadaa, meeshuu joogo waan ugu tagaa, waan geeya, ana dad ma arko, waxba ma aqaano, maxay tahay taleefanada, taleefon ma sito, waxaan ahay ina yaro hooyadeedna kasoo tagtay lana ilaalinayo. Dadkaan warwareystaa, hablaha iga yara waaweyn baan ku dhawaa, taleefonkiina ii dhiiba, taleefanaa waca, waan jaba, waan hoogaa, waan tagaa un.
Haye. Haye.
Markaa meeshii tago maxay ahayd talo gaadho ee wixii uu geeyo, sidii baan isku jecelnahay, sidii baa way hawshu way socotay, way socotay, way socotay, waxaan jacaylkaygii socdaba nabar xaqdaraa igu dhacay.
Nabar xaqdarra maxaa ka wadaa? Ma lagu soo qarxiyey?
Yacni waa lay qarxiyey.
Haye.
Markii lay qarxiyey, talo qarxiskaas wixii ka dhacay anu ma ogi, ismilhii waad qarxisan tahay.
Haye.
Waan hafi bog baan idhi, waan wareeray, waan dawaqaayo, waxba ma cuno.
Haye.
Waan maxay guriga waan imaadaa, waan xanaaqayaa, ma arki karo, waxa ma arki karo. Waxaan hal mar waxa iga soo booday meeshan iyo waxaanba maad ka carartidee hooyadaa tagtid.
Haye.
Hal mar baan hafiya bururgiri, waan cararay, halkii hooyaday iga xigtaan tagay.
Haye.
Waan halkii hooyaday iga tagtaan xeegay, waa cunaa, Waan seexdaa, hooyadii waxay haysataa qof yaroo iska soo daalay, qofaan muddo hore gurigan u joogi jiray way aan ahaa oo in badan ka maqnayd. Waa layma eego, waxba layma weydiiyo. Halkii da'yaraan iyo jacaylo iskugu kay darsamay, wax aan garanayo Ilaahay ogyahayna ma jirto. Aniguna xaadir baa arrintaa wahaa wallaahiya.
Haye.
Maxay ahayd tole, maxay ahayd tole. Kadibna waxaa dhacday gabadhii waxaan ogahay ma jirto, halkii baan iska joogaa, waa cuna. Maalintii dambe baa waxaa dhacday, maxay tahay, hooyo waxay igu tiri: "Waxa cuntana ma cunaysa, waad ilgo'san tahay." Ina mari aan dhakhtarku geeye. Jacaylkayga intaa wuu ila soo hadlaa.
Haye.
Wuu soo xiriiriyaa: "Iska waran, see tahay, maxaad u tagtay, ma timaadi, ma soo noqotay?"
Arham. Arham, halkaa ii joog.
Haye.
Qofka inanta xumeeye waa ayo?
Jacaylkeedii.
Waana la soo hadlayaa laakiin Okay.
Wuu la soo hadlayaa ee isagu Isagu xumaynta ma laha, way xumaatay isma laha qarxiska. Aniga isagu markuu naga dhacay, anigu baa dumaroo meeshii nacay, laakiin isagu ima oga.
Okay, weli umay sheegin.
Isagu wuxuu ogyahayba ma jirto.
Haye.
Meeshiiba inantii nacday aragtay, way ka booday de, qof dumara wax ka booday waad aragtay, way carartay huuf.
Gurigaa hooyad ba tagtay.
Naxariisii hooyadeed ba tagtaa.
Haye.
Halkii hooyadeed la joogtay muddo joogtay 4 bilood ah ba waxay dhacday hooyadeed ku tiri: "Waad ilgo'san tahay, waad iga xanuunsan maalin walbe, ina mara dhakhtar ku geeye."
Haye.
Waxa iyadu og tahay male. Maalin walba waa tan jarka ka boodasee, markay kacdo jaranjaradaa ku soconaysee, markay yara kacdo dawaqaysee, isla dhig la-aan baa ku haysa, halkeed ka xaggee xaaladdu ka socotaa?
Haye.
Xaaladun bisixil hadday doonto dib bay u noqon lahayd. Aduu hawshan inantan yari waxay og tahay male. Qab waxay ku war heshay markii lagu dhahay hooyadii, dhakhtarkii markii la geeyey, meeshii la fadhiisiiyey, aduu hawshii dee la dhameeyey, waxaa lagu dhahay: "Inantan yar ee naqan ee intan leeg ma ka war haysaa?"
Haye.
Markaasi hooyadii waagaa ku baryay: "Haa, waan ka war hayaa." Way kacdaa, way fadhiisataa: "Waan ka war hayaa, maxaa qaldan?" Waxaa lagu yidhi 4 bilood oo uura caloosheeda ku jirta, miisaan ay leedahay ma jirto, nafteedu halis bay ku jirtaa. Maxay tiri? Waa ilmo yar, ilmo yar caloosheeda ku jiro, sas ula soco, si dhaqsa ah dawooyin iyo falambooyin iyo adduun ku xidh, inanta yarna badbaadi.
Haye.
Yacnihii aniga markiisaa laygu dhahay waxa ma arko, waxna ma maqlo, dhig bajaan intay leekaatayba waxaan sameynaya waan dawaqayba, dam waan dhacay.
Haye.
Waa la qaaday isla markiiba, falambadii ugu horeysaa laygu muday.
Haye.
Hafiyo barurug, falambadii ugu horeysaa laygu muday. Halkiiba waxaan kuri dhakhtarkii lay dhigay. Maxay tahay, dawadu way socotaa. Hooyadii ma hadal kama soo baxo.
Haye.
Juuq ma tiraahdo.
Haye.
Way eegtaa, shib, way aamusta. Okay, waxay tiri dhakhtarkii falambooyinkii wixii markii laygu muday, halkii anoo iska jiifa way iga tagtay. Maxay ahayd tole, way iga maqnayd aduu ilaa 4 saacadood, 5 saacadood bay iga maqnayd. Waxaan cunay, waxaan cabaa lay keenay, qof kalaa ii yimid oo ehelkii kamid a.
Haye.
Waxaan cunay, waxaan cabaa lay keenay, bartii baan ayaan maxay ahayd tole soo qabta wixii yaraabaa, wixii iga degaya biyihii caddaa dee, aduu waxna iga degmaya, biyi yar caddaa baan qalow siiyey.
Haye.
Halkii xaaladii maalintii hore aan ku jirayna war iska haynayn, cuntada intaan cuno dee kolba wixii lay keenaan lahaa, waxaan ma cuni karaa, wax kale maad ii keentaan, sheekada way ka tagtaa.
Haye.
Waxaan noqday qof waalida dhaqanta joogta, maqanaha joogaan ay, waxna ma arko, waxna ma maqlo, dadka hadaladooda dhagahaasaan ka maqlayaa, marna waan kacayaa uun, marna waan jiifaa, marna indhaha uun baan ka shaqaysiinaya.
Haye.
Sheekadu waxay sidii u socotaba, aduu ayaamaan dhakhtarka ku jooga, gurigaa lay keena.
Waa gartay.
Dadkii ma arki karo, habaryartay markay timaado, ehelkii markay timaado, saasunbaa lay eegaa, juuq la imadho. Aniga markaas aan guriga imiday awood aan leeyahay ma jirto, laakiin taleefon baan soo qabsaday, waxaan wacay inankii jacaylkuna ka dhexeeyey. Waxaan ku idhi: "Dhibkaasaa jira."
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Magaaladu way weyn tahay, arma magaalka gashay."
Haye.
Kelmadii igu yaabka badnayd aan maqlay noqotay, iguna naxdinta badnayd.
Haye, magaalada kaama xigin buu ku yidhi. Weliidii waa sheeki. Haye.
Intaad maqnayd magaalka armaad ku jirtay.
Haye.
Yacnihii Walaahi emotional damagekii isoo gaadhay saddex libi jabaarkeed baa qofkii aan jeclaa iga soo gaadhay. Haddii aan dareemi lahaa hal kelmada oo qalbigayga ku dego, kaana ma xasuusteen xitaa dadku inay dhagax yihiin iyo inay buur yihiin.
Haye.
Waxaan dhahay waan hadli kari waayay. Markaa waxaan dhahay okay, magaalka haa, taleefankan damiyey, anaa dan leh, waa celiyey. Waxaan dhahay gurigii waan ku dhex hadli kari waayey. Intaana waxa laygu leeyahay wixii waxaan sameeyey ehel buu leeyahay, si dhaqsa ah noogu sheeg ehelkiisii.
Haye.
Ama qofku ahaa.
Isa sheeg.
Yaa.
Haye.
Waxaa jirta aniga talaan raadinaya, okay, waqti fursad baan raadinaya. Taleefanka marka dadku seexdaan, intay dadku hurtaan, anima hurdo, taleefankaa banaanka la fadhiya.
Haye.
Waan baxaa, taleefankaasa banaanka la fadhiyay, waan hadlaa, waan hadlaa, waan hadlaa, waan hadlaa, waan hadlaa. Waxa laygu dhahaa oo maxay tale iminka ma waxaad leedahay saasaa jirta? Maye, waad baxday, magaalkaad gashay, toddobada lambar iyo taleefankana habeen walba iga soo bax wacaysid, maad iga daysid.
Haye.
Anigu waagay ku dalaacay, maalin walba waan hadlaya, waan hadlaya. Ugu dambeyntii waxaan soo dejiyey eere maxay tole tale isma qarisee soo masaamaan dhihinaa, khalaas, ciddiinii iyo ehelkiinii. Markaa fursad waxaan u helay anuu ehelka oo cidda kasoo jeedaan baan aqaan, ilmo Qansax iyo ilmo Jibaar.
Haye. Ehelkooda taqaan, ilfooda taqaan.
Waxaan dhahay eena maxay ahayd tole. Ugu dambeyntii markaan habeen walba taleefonkii aan hadlo oo layga soo yar dhex kale iga raalaacda, markaan habeen walba taleefonkii aan hadlayay aan natiijo ka keeni waayey, qalbi xanuun mooyaane, baan hooyaday u sheegay. Aan dhahay hooyooy, waxaa jirta saas iyo saas, ilmo Jibaarka, ilmo Faarax agteeda, reer Nuux dabadooda galaa weeyaan qofay dhaleen.
Haye.
Talaa ku caddaatay, ilmo Jibaar, ilmo Nuux ma taqaano. Waxay tiri jabaanu u yaalaa.
Haye.
Halkii bay ka bog tiri, ka carartay.
Haye.
Waxaa la yiri yaa walaalo, ma maxay ahayd toley, maxaa tiri? Markii sheekadii loo sheegay dee waxay dhaheen okay, waan isla soo hadlaynaa, dib baan iskugu noqonaynaa.
Haye.
Dib baan iskugu noqonaynaa. Dabadeetana dee waa la raadi malaha.
Haye.
Aniga ima soo waco, waa qofkan jeclaa, waa qofkan dhif iyo dheefba u maray, waa qofa aniga oo yar oo adduun garanaynin oo aan nin loo sukaansada aan garanaynin aan bartay. Waa ninka dunida mugdi iiga dhigay, maalintii habeen iiga dhigay, habeenkiina maalin iiga dhigay, isku waqtigu isku kay bedelay.
Haye.
Saas waxay hawsha ku socotaba muddo kadib reerkii soo hadleen, waxay dhaheen wixii dhacaa ee dhacay annaga dusheeda ayay saaran yihiin.
Haye.
Waanan qabanaynaa hawshaas, galaynaa.
Haye.
Sidii baa hawshii lagu galay, sidii baa maxay ahayd tole aduu dee maxay ahayd tole la dhahay ilmo Jibaar ilmo Qansax baa le, ilmo Jibaar ilmo Qansaxoo laba kolba reer Qansaxa yimaada oonan garanaynin, way eegaa, way iga tagaa, ani cidma aqaano. Jib halkii hadalkii igu dhegay aan sidii u ahaa, in sidii u joogay, in cid isoo wacaysa ama cid igu leh laba nafood naftaadii ka waran ma jirto. Halkiiba maxay ahayd tolay ilmihii yaraa ku fooshay, welibana anigoo keligay guriga jooga. Sheekadaasna xaadir baan ahaa. Haddaan mararka qaar dhaho wallaahi waa waxaan hubo.
Haye.
Markaas baa aniga oo keligay guriga jooga oon cid islaama Ilaahay mooyaane ila joogin baa ayaan fooshay.
Haye.
Gabadh dariska ah xitaa waan kici kari waayey markaas ay waxaas iigu dhacayaan. Inan yar oo kurayda waa kuwa guryahaas kasoo galay, hebel ma joogaa dhaha.
Ha.
Inan yar buu Ilaahay iisoo diray.
Haye.
Inankii yaraa markuu Ilaahay soo diray baa inankii yaraa ku idhi, xaafadda dariska reer Jibaar inanta joogta iigu yeedh, lug baan ka dhaawacan oo ma kici karee.
Haye.
Inankuna aad buu yaryahay.
Haye.
Inan Jibaartiiba iyadoo ordaysa ii timid, halkiiba waxaan ku dhahay caawimaan rabaa, caawi.
Haye.
Markaas habeenkaas dhan anu waan xanuunsanaya, laakiin dee qof maqan maskaxdiisaan ahay, ma ogi, waxaan ma garanayo, maskaxdaydu ma joogto. Waad xanuunsan tahay ama caawa waad xanuunsanaysaaye ehelkiinan u sheeg ma jirto, qofkaa waxaan ahay maqan.
Haye.
Biyo bururug baa inantii bay caawisay, gaaraa laygu yeeray, halkii cisbitaal iga xigay baa lay geeyey.
Haye.
Ilaahay waa nasoo kala furtay.
Haye.
Intaa cidi ilama soo hadlayso, reer Qansax ima soo wacaan ama reer Jibaar ima soo wacaan, cidde eheladii kalaa mooyaane qofkii bini'aadankaa ee nafta isa siinay maalin igama soo wartoono.
Haye.
Laakiin ehelkaa kale dad wanaagsan weeye, waan maqlaya taleefonka in xaafadda ay la soo hadlayaan.
Haye.
Nasab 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 waxaa noqday ehelka.
Haye.
Qalbigu ama niyadaydu, laakiinse qofkii xaaladaa imariyey ayaa maskaxdayda ka dhex quuxaya oo wallaahi ah.
Haye.
Waxaa dhacday sheekadii waxay saa ahaato isaa u socotaba, waana laakiin Ilaahayna ka nabad keenay. Laba beri baan cisbitaalkii ku jiray, waa ka soo baxay, gurigaa laga keenay, waan iska joogaa gurigaas, waan iska dhex fadhiyaa, maqanaa jooganahay, taleefon ma isticmaalo, waxa ma sito, yacni qof nafta ku jirto un baan ahay, naftaa yar ee naqan ku jirto.
Haye.
Waa aniga maxay ahayd tol iska nool alxamdulilah, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxaan soo dareemayaa inay dunidu isbedelayso, aysan aanay ahaanayno ilmihii shalay caloosh ku jiray uu maanta yimid ifka.
Haye.
Beri saa maantiyo habeenkiiyo maalinta u kala weydaaranayaan bay wax u kala cadaanayaan. Samir yeelo naftayda maalin walba waxaan ku dhahaa samir yeelo, anuunba wax u sheega, saaxiib ma lihi aa wax u sheegto oo ii yimaadaa.
Haye.
Kadib waxa dhacday halkan iska joogay, sidaba dhacday 40kii beri baa la gaadhay.
Haye.
40kii beri marka la gaadhay baa gabadh walaalashay ah iyo asxaab kale oo ay walaashay is yaqaaniin baa dhahay, inanta waxaan u dhigaynaa inay maxay tahay 40 bax wixii la dhihi jiray.
Haye.
40 bixii baa la qabtay, halkana laygu yiri xinayso wax marso, halkii baa xinaystay wax marsaday. Reer Jibaar reer Nuurkii baa loo sheegay.
Haye.
Marka dib aan u yaro noqonee, markii ay xaaladaasi dhammaatay waxa dhacay oo markaas dhacay anigii wiilkii in laysku kaaya meheriyey.
Haye.
Wuxuu isagu una rabin iyo wuxuu isagu keenay iyo wixii kalaba in lagu xiray meherkii.
Haye.
Laakiin aniga ninka lagu meheriyey ma geedba ma looxba ma arkaba, beri horaata iigu dambeysay, markaasaa iigu dambeysay.
Markaa Ilaahay intaa ka yeelay baa ugu dambeysay.
Haa.
Haye.
Taleefon iima soo diro, habeen ima yidhaahdo hadda iyo dhammaan xaaskaygii baad noqotay. Bana ku hadlayaan ani damagekii soo gaadhay waxaa ka mid ah inaan iska baxo.
Haye.
Marka su-aal lay weydiiyo inaanan jawaab ku helin.
Haye.
Hal su-aala marka la weydiiyey inaan xaba jawaab u helin oo aan kaga jawaabo. Kadibna shib sidii waxa dhacda meeshii dambixii ka dhacayay baa waxa ay alaab yarar baa la keenay. Waxa la dhahay dharkan isku eeg, waxa soo dhiibay inankii.
Haye.
Haa, inankii, haa, waayahay. Shib halkii rabaa dambixii la dhigdhigay, wixii waa dhammaadeen. Intaasna dadkaa kale awatay, anigu qof caadiya ma ihi, waan iska dhex joogaa ummadda bini'aadanka. Sidii bay hawshu ku dhammaatay.
Haye.
Ilmihii yaraa halkuu iska jooga, ani halkan iska jooga. Sidii bay xaaladu ahay. Xaalad afyo barurug. Sheekadii waxay isku bedeshay in maxay ahayd toole la dhaho hebel qurbuhu aad.
Ninkaan ku dhacdayga waa qurbaha tegey.
Aa.
Haye.
Maxay tole qurbuhu tegay. Halkiiba waxaan ku uri xaaladdu ka bilaabantay. Marka aniga marka xaalad bay haysato mararka qaar eena maxay ahayd tole aan wax waayo oo kale, qushi waa ninkaagii, qushi waan wacayaa.
Haye.
Xaaladda saas maxay ahayd tolay wixii yaraan dhalay maxay ahayd tole oofa ku dhacday, helbin iyo caawimaan dalbanayaa.
Haye.
Because xagga dhaqaale.
Mar kasta qof baahan baa tahay.
Anigu markasta qof baahan oo Luka jaban baan ahay.
Haye.
Laakiinse waxaa laysoo sheegi jiray ugu horreyntiina markii dambe uun magaaladii aan joogay inuu yimiday, intuuna qurbaha aadin, magaaladii aan yimiday intuu yimiday uu habeenba meherad amba habeenba meel inuu ku qayilayo, anna aan dhaho walaalo 10 amba 20 wuxuuna sii.
Haye.
Baahi baan haysee aan laygu dhaho berri ayaan soo diray. Waa markaa uu qayilayo waan si fiican, waa berri. Markuu seexdana subaxa soo toosana waa ha isoo qaraacin, anugu lacag ma hayo. Waa markuu qayilayo wuu noo soo diraa. Markuu qayilayo ninuu qaadku ka baxana waxba nooma siiyo.
Isma taqaana.
Wixii aan sugaynaba ma jirta.
Haye.
Sidiibuu ayuu baxo, qurbuu aaday. Qushi waa ninkaagii, qurbihii buu aaday. Weli waan daba socdaa, weli qurbahaas iyo noloshaasna waa ii muuqatay. Weli hunguri iyo waxa igu jira hami iyo ah qushi ilmahan yar
Maalin bahal mustaqbal ku yeelan doonaa.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday in beybigii hadlo oo nolosha isbedesho, uu dhaho aabbo. Oon ku dhahay ee walaalow wax dirkan iyo waxaan kusoo weydiinay waaban kaa daynay, markaad soo wacdo aabbo ku dhe ilmahan.
Haye.
Aabbanimo dareensiiyo bes bite bliis. Waxa dhacday waxay sheekadii socotaba uu maxay ahayd xaaladii uu aan ku baryaba maalinna aan ku dhahaa maalin dambe waabaan kaa deynayaaba, waxaan risqa rabbi baa baxshee, maba ku dhahayee aabba soo dhan wiilka.
Haye.
Kadib waxaa dhacday sheekadii saa u socoto, mar buu soo hadlaa, mar ma soo hadalo. Sidiibuu qurbaha ku joogay, sidiibuu ku maqnaa. Anigu tala iyo go-aan baan gaaray muddo 5 sano kadib, 5 sano kasoo wareegtay.
Haye.
Waan weynaaday, aqligayga kugu koray, talaan gaaray. Waxaan dhahay qofkaas aniga waxaan jeclaystay inaan ka dhammaado.
Haye.
Inta aan daba socday shantaas sannadood iyo intaa ka horeysay intaan la hadlayana, habeen jacaylkiisu igama baabi'in. Wax kastuu igu sameeyo, habeen ku ila soo hadlo waan ooyayaa, waa ii oohin, isna wuu qayilaya, anna waan ooyayaa.
Haye.
Qasma bilaahi. Waxa dhacday saas ay ahaato, sheekadii ku socoto, waan go-aan baan gaaray. Tale rabbi baa loo daystaa. Waxaan dhahay ka baxa, dhammaatay noloshaas, waa dhammaatay. Waxaan rabaa in layga sidii shalay loo sameeyey haddana loo dhammeeyo. Ehelkii baan la hadlay.
Aabahiis baa nin fiicana oo ii imaan jiray. Baan aayar la hadlay xaafadaydii shalay doondoonka gashay, haddana ma dhigi kari tii kale doondoona, furniinkii doondoona. Taa wiilka aabihiis aaba fiican ahaa baan la hadlay. Wuxuu igu yiri waa gar, anigu maanta gar ayaan ku siinayaa, garab ah inaan la hadlo ku dhaahdo faa'iido ma lihide oo faa'iido ma lihide. Waxaa dee halkaas ka caytama cayda ma dhihi karee, soo siimi gabadha dhamee wixii aniguna wixii aabbanimo ah waan kugu caawinaya, adeeg noocay tahayna uu ii keenay. Aabbo iyo awowba isagaa oo laabta geliya inanta yar. Kadib waxay sheekadii sidii ahaataba waxaan ku dhahay maa ku qaldanahay hadda haddaan dhammaad dalbado, ileen noloshu marun bay soo dhammaatahay. Wiilal kale wax isku yihiinna waan la hadlay, waa dhammaantasaaba la yiri, waa run inaad ka dhammaato way fiican tahay. Sheekadii waxay socota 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 socota, markii lala hadlay yaa maya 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 buu dhahay, inta cirka u jirto ayuu jirtaa.
Adow sidan calaabyalku. Haye. Astaqfirullah. Haye.
Ma hayo mana samaynayo, waana igu xidhnaanaysaa, wayna joogaysaa. Gidaar baa habeen keliya hataan ugu odhanayn maxaad ku bariday, maxaad see tahay, ma fiican tahay, ma caafimaad qabtaa, maxaad cunta, ma gidaar baan ahay anigu. Waxaan dhahay muddo wixii lala wareego lala wareego lala wareegaba waxay igu gaadhay 2 sannadood inaan sugo. Labadii sannadood way dhammaadeen, waa kala faataxaysanay. Hafiyo barug baan soo dhaho, waa soo baxay, kabaan soo gashtay, joogis ima hadhin, meelaan joogo ma jirto. Maalin walba wax la isoo sheegay inuu magaalo joogo, maalin walba magaalo ku dalxiisayo. Hafiyo barug baan soo dhahee, waan kasoo tegay wadankii.
Tahriib baad soo gashay.
Tahriib baan soo galay.
Fariid.
Tahriib noocay ahaatay.
Qof adag waa kii ficil isku yeela ka kaca halka uu taagan yahay maanta meel kale u guura. Ku socda.
Tahriib waxay ahaataba iyo nolol waxay ahaataba, is adkayn iyo ficil baan isbaday, waan imid, waa nabad keenay Ilaahay. Intaana Ilaahay baa ila socda, cid aan weheshado oon Ilaahay hayni ma jirto. Qurbaha meel ka mid ah oo dhexdaasaan imid, oon qurbana weli ahayn, qurbanaxasna ah. Muddo markaan joogay buu taleefon ii soo dhacay. Ilmihii yaraa xageed kaga timid? Eenima soo tuurta, eeni faa'iido ma lihid, eeni ma joogtid, ilmaha yar maxaa soo tuurta, wuu yar yahay, ma goorma diiradiisa ogey, waad soo dayacday oo goorma dayaciisa ogey, eeni maxay talay hooyo kheyr mas-uulaatay oo maxaa kaa galay, goormadna ogey, anigii isagu waan isku dhiman gaadhnay, dhig taleefonka, aabbaha ma lahe. Haddana waxaan dhahaa maalin walba bal intaad jidka ku jirto waa intaasuu wuxu diraay, iskala hadal. Marka dhiga taleefonka waa ku celiya, waa xanaaqee, la hadaloo bal wuxuun ka saacid.
Intaasi waxay ku caddaynaysaa Arxaami, qofka bini'aadanka haddiinu jeebkiisa wax ku haynin, ciil qabun baad ahaansa noloshaada, ciil qabe ma tashan kartid, go'aana ma gaari kartid. Ku soco walaalo, ku soco.
Aabanimana waa raadinaya iyo naxariis iyo in la dhaho sharaf waxay ah aabihii baa soo baxay ama aabaheed baa soo baxay. Wuu la hadlaya, aniga sharafaa raadinaya iyo wanaag u dareemo farxad beebigaa yar baa raadinaya, aabbaa ku raadinaya, aabbaa ku raadinaya. Taleefonka lagala soo hadlo, lacag waxaa ma tarto, laakiin farxad baan ilmaha aan ka imid u raadinayay. Maaha risiq inaan weydiisanayo, laakiin farxad iyo qof masabad leh baa u raadinaya, laakiin ma dareemayo. Habeen mugdi baa ka saarnaa socota hawshii sidii ahaataba. Waxaa dhacday inaan Sidii kusoo dhammaaday qurbihii aan imiday meel fiican. Muddo kadib aan isku tashatay, aan anigu wixii ogaaday in la noolaan karo, ilmaha la noolaan karo. Markuu soo waxaan ku dhahaa jus nabadgeli, maxay tahay waxaas aad nagu samaysay, nadaa taleefankayga ma dhigo, wuu soo celceliyaa, wuu ku soo celceliyaa, because way soo socotaa yaa.
Ya.
Oo meelaad joogto ama qurbaha way kasoo dhawaanaysaa.
Haye, ku soco.
Maalinba rajaa galaysa, laakiin ana maalinba buugaagtii baan soo laabayaa, qalbigayga baan sii daweynayaa, laakiin maalinba buug cusub baa isaga u furmaya.
Haye.
Noloshii waxay sidii ahaataba ee maalinba buug cusub isaga u furmo, anna maalinba aan soo xirayo, maalinba waan soo xirayaa.
Waxaas waa shaashadda ayadaan garaacayn weeyaan. Imika gabadhaas way degtay already. Already way degtay.
Sheekada aad bay u fiicneed.
Dadkii waa hayma shaashadda ba garaaceen. Maantuna waad hor fadhiyaysaa. Intii gabadhaas inoo soo noqonayso 425 qof hal mar ina keena YouTube-ka walaal. Hal mar YouTube-ka soo subscribe gareyno. Wuxuu saaray page-ga Tala Walaal. Tala Walaal baa ku qoran, soo ugu qoray page ugu qoran yahay Tala Walaal, ku qor searchita, subscribe kusoo dhufo ama kusii dhufo TikTok channelkayga hore u raac, meesha calaamadda ku taalo YouTube sign kusii dhufo. Bartaa kasii wad walaalo.
Layga raali lahaado khadka mowji meesha saan u madoobaata shaashadda un.
Waa shaashada Shaashada walaal weeyaan. Bartaa kasii wad. Intaa commentka waan yar xidhay ilaa 2 daqiiqo. 270 gaadhsiiya shaashadda. Ku soco walaal Arxaamey.
Waxa dhacday inaan maalinba isagu buug buu furayaa, laakiin ani maalinba buug baan soo xirayaa, oo maalinba waxaan gaaraya go'aan inaan kaga maarmo. Muddo waxa dhacday dhowr sano ah marka ay marayso intii aanu maxay tiri kala maqnayn iyo wixii isku soo dar, muddo 8 sano ah markay marayso, maalin kastana intii maxay tahay ayaamihii dhexe aan dhexdaa ku jiray dhowrkaa sano, wuu soo wacayey, wuu soo wacayey, wuu soo wacayey, wuu soo wacayey, soo wacayey, soo wacayey. Baa anigu meel qurbihii saxda ahayd ah oo maxay ahayd tole aan meel aan hadda rabay inaan ka baxo meel kale aan gaaro, baa meeshiibaa ayaa hawl igu timid, gala go'aan baan galay, meel baan ku nagaaday, muddaan wax sugaayey, wadankii baan joogaa markaa wadankaa dhexe. Maalin kastana wuu soo garaacaa garab. Wadankii dhexe markaan imiday buu meeluu ka helay adareyskayga iyo waxayga ma garanaya, maalin buu lacag iisoo diray. Lacag markuu iisoo diray baa waxaan weli adiga baahi baa igu jirta, igamay dhammaanin, laakiin still baan ku dhimanayay, ha u baahanin ahayd, waayo meeshaan rabayna ma gaarin, nololna waan raadsanayaa, laakiin xaga jeebkayga baan buuxin. Markuu lacagtii iisoo diray waan qaatay. Maxay tulay taleefonkii maalin kasta waan ka qabtaa, waan la hadlaa. Haddana lacag yaroo kale markuu muddo iga maqnaado iisoo diraa, lacagtaa yar waxbaan ku falaa, hadal isma dhahano. Waxaa la ii sheegay xaggii waan ka imiday ee ahayd Israafiil iyo Kenya agteedii inuu lacagta sidaa maalin walba ugu diro, maalin walba la yidhaahdo hebel baa lacag soo diray, meelay ka timid aan la garanaynin. Taleefonkii hooyaday uu kala istaagiba waayay lacag.
Markii loo baahnaa maahe. Haye.
Maalin kaste anigii noqday qof lasoo raadiyey, lacagta ayaa soo diray mooy, qaata, ta ayaa soo diray qaata, taa kale ayaa soo diray qaata. Aniga lacagta way igu soo maqan tahay. Markaa lacagtii iyo dareemay inay maxay tahay lacag nagu socoto laba dhinacba, waxaan iska dhigay qof siyar iska yaroo caadiya, iska yaroo caadcaadi ah. Taleefonka markuu soo hadlo waan qabanayaa, ama kay xaalad kay ku jira laana waan baahanahay markaasoo lacagtaasaan baahnaa.
Laakiin wax aragti ah qalbigaygu sida maraayaddaa cad buu noqday. Tasho oo adigu wixii wax kaa soo gelayaan mooyaane, noo naxariis dhan. Muddo sidii ay qarashkii u socdo, qoshi waa inankayga aabihii amba inanteeda aabaheedii, waanu wada xidhiidhnay, wada hadalnay muddo oo maxay ahayd tolay kasoo wareegtay ilaa waqtigii aan soo baxay, ilaa waqtigii iskugu kaadar xiriirka, ilaa waqtigii bibiga kasoo wareegtay 10 sano kadib waan isku noqon. Oo sababta noqonaanshahana waxa keenay lacagtii badnayd een u baahnaa markii ay soo yaraatay, oo waxa laygu xiray shuruud ah haddii uu meher ku dhaco kumanaan kun baa barta aad joogto kugu soo dirayaa. Aniguna waxaan rabay kumanaanka kun, laakiin muusan ahayn jacayl iyo wax toona.
Allah Allah. Haye, maxaa ka dambeeyey?
Tobanaankii kun waan qaatay, tobanaankii kun way igu socday, meeshaan rabay baan imid, sidii buu 10kii kun igu socday, waan dhammaatay, farxad baan galay. Waxaan kur maalin walba lacagtaydaasaan cunaa, maalin walba meelaan la marin baan maraa, maalin walba taleefonka waan dansadaa, magaalada xagga u dambaysaan tagaa, anigaa jaaniska iskale. Markaan qabtana waxaan idhaa waan soo toosay amba waan hurday, maxaa qaldan? Micnaha maba qaylin kartid, maxaad u qaylinaysaa?
Haye.
Anigu okay baan ahay, jawi degan baan ku jiraa, waan maydhaa, waanaan ku cunaa, waan cabaa, jawigan ku jira bal eeg, cuntadana cunayaa, adaana lacagta soo diray, waad ku mahadsantahay.
Haddaan kula nafisay. Haye.
Waan maray hawshii oo socota socota muddo 3 sannadood ah baa lacagtaasi ay iigu socotay oo wallaahiya. Oo markaa saddexda sane kuu sheegayo maaha lacagtu 100 iyo 200, waxay ka bilaabantaa 5 waxayna tagtaa 1000.
Waa intaad ka soo gaajoonaysa, waa tii oo lagu ururiyen walaal, iyo dhibaatadii kusoo marso lagu, waa tii unbaa kuu ururtay walaal.
Yacnihii waxaan is iri maxaad heshay?
Cidlaad ku dhashay oo cidlaad bilaa dhakhtar ku noqotay oo cidlaad ku dhiig baxday oo bilaa caano noqotay oo waxaad afka saartay adoo umula, waxba iguma tarayso kaasi, qurux ma laha, ma laha qurux.
Waxma cuni jirin, waxma cuni jirin. Dadku waxbay cunaan, way seexdaan, way soo toosaan, ma seexan jirin. Dib markaan mimiriga maskaxda u celiyo wuxun baa igu soo dhacdaa habeenkii anuu hooyo ah, laba habeen umula ay hurdaduna iga tagtay, ilmahayga naaskana caan aan uga waayay baan dib ugu noqon jiray.
Haye.
Lacagtii see waan helayo mar anoo u baahanoo meesha qurbanacaas aad joogaan baa kumanaan kun aan helay, kumanaan kun. Aniguna fursad waxaan u helay inaan barna xawilo, barna isticmaalo, barna akoon intaan furto magacayga ku samaysto. Laygu yiri magaca lacagta ah maxay tahay aan soo diray way badan tahay, magacayga ku qor. Aan hooyaday ku qoray, hooyaday. Markaas waxaan isleeyahay talow lacagtan maalin walba lasoo dirayo talow seed ku heshay, seed ku mutaysatay, si ilaahay ma kaaga soo qaaday? Alxamdulilah. Okay.
Ilahay baa casa wajalla, ilahay baan ka qaadaya.
Alxamdulilah, wax walba waan siistay.
Guntii gabagabada ii gaadh. Sheekadu waxay ahayd sheekadii qarniga.
Wadankii Wadankii aan joogay waxaan ka noqday qof magac iyo muuqlo. Meeshan tagaba qarashka asxaabta waa dhiibay, cabba, cuna, kaca, seexda, hoteelka ma seexanaa oo wallaahi guriga aan deganay, sariirta aan deganay markaan ka imaado maskax dejis darteed hoteelka baan seexan jiray, inaan maskaxdeyda ku dejisto, laba asxaabteydana ka haysto, taleefankana halkaa dhigto, qofkii aan dhalay keliya tana aan la hadlo. Markuu soo dhex galana, markuu soo dhex galana aan ku jaro.
Ilaahay baa ma ilaahay baa arhaam Arhaamey, ilaahay baa maalintii habeenkaba ilaahay baa abuurtay.
Aan markuu isoo wacana aan ku jaro. Marka iyar kadibna aan ku celiyaan dhaho in babygii baa la hadlayay, haa berri ma loo soo daraysaa lacagta? Ani hadalkayga wuxuu ka bilaabmaa berri lacag ma soo daraysaa, tii hore way dhamaatay, hadda isbuucii horaan qaatay, kiraan ku bixiyey. Meesha kirada aan jooga qaali bay ahayd, Kenya ayay ahayd, lacagta waa qaali, hoteelada waa qaali baan dhahayaa, biilku waa qaali, berri lacag soo dar. Okay, ani maxaa iga galay? Shaqaan usii socdaa maya, intaan shaqada tegin waxaan cuno ma haysto, waan gaajoonayaa, lacagtaasaa lasoo diraya. Alxamdulilah, lacagteedii baan sidii ku qaatay. Wadan wadamada kamida qurbahaan imiday, eene maxay ahayd tole waan arkay Kadib waxaan ku ihi walaal, ani adiga isma ag joogi karno. Xusuustayda maskaxdayda waxay soo saaraysaa maalintii halow magaalada maad gashay, haddaan magaalka ku jiraa, si toosaanan ugu jiraa, juus lacagtana anaa iska lahaa, xaq baanan u lahaa. Markaa tala waxaan idin weydiinaya qofkii xilliga ahaa ilaa imika waa daba soconaa, waxaana laygu leeyahay 3 sano ilaa sanadkii dambe 4 sanaad lacag guranaysay, xaaraan bay kugu ahayd, iska aqbal. Waxaana leeyahay anigu waqtigaygii baan weli ku jira.
May. May.
Sidaa aad ii hor fadhido oo wallaahi isagoo ii hor fadhiyaa layidhi halow, magaalada ma ku jirtaa mise waan ku jiraa mise waan ka baxay? Ilaahay mooye cid kalena nama saddexayso wallaahiya. Waan taaganahay meesha anigu taleefonka mar walba qofka keliya tii qofkaa soo badbaadiyeyna waa ahaa.